Waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen, waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waan u leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan kasii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horreysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada, oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin. Mar kale hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waa idin salaamay reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.